Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waa tahay daawadayaal, taariikh ku saabsan madaxweynihii geeriyooday ee dalka Burundi, Pierre Nkurunziza. Madaxweynihii dalka Burundi, Pierre Nkurunziza, ayaa geeriyooday kadib markuu wadnuhu istaagay 8-dii bishan Juun 2020. Pierre Nkurunziza oo muran badan dheliyey kadib markuu xilligii saddexaad isu soo taagay xilka madaxweynaha, wuxuu dalka Burundi hogaamiye ka ahaa muddo 15 sanno ah. Wuxuu sannadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay inuusan mar afraad soo istaagi doonin doorashada madaxweynaha. Markii ay doorashada dalkaas dhacday bishii Mey ee sannadkan, waxaa la shaaciyey Nkurunziza oo 55 jir ahaa uu noqon doono hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaas. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu heli doono lacag dhan $540,000 oo loogu talagalay howlgabnimo inuu u qaato, iyo weliba guri weyn oo fiillaa oo nooca raaxada ah. 20-ka bisha August ayaa lagu wadayey inuu xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda loo doortay dalka Burundi, Evariste Ndayishimiye. Wuxuu dhashay Evariste Ndayishimiye 18-kii bishii Disembar ee sannadkii 1964-kii. Ka hor inta uusan siyaasadda ku biiran, wuxuu ahaa ciyaartooy ka tirsanaa horyaalka heerka koowaad. Kadib wuxuu noqday tababaro dhinaca ciyaaraha. Muddo kadib wuxuu isu beddelay hogaamiye fallaago, ilaa ugu dambayntii u waacday dhinaca siyaasadda, taasoo u horseeday inuu noqdo madaxweynaha, uuna madaxweyne ka noqdo dalka Burundi. Markii ugu horraysay ee uu xilka madaxweynaha qabtay sannadkii 2015-kii, waxaa soo doortay xildhibaanada baarlamaanka. Mar walba wuxuu ku doodi jiray in maamulkiisa nabad uu ka dhaliyey dalka Burundi. Isagoo sawirkaas ka faa'iidaysanaya, wuxuu isku tilmaami jiray nin dib u dhisaya dal ka mid a waddamada ugu saboolsan caalamka. Sidoo kale waxaa la soo tobiyey in marka diblomaasiyiinta dalkaas taga damacaan inay kulamo la yeeshaan Mister Nkurunziza, laga qaadi jiray magaalada caasimadda ee Bujumbura si loogu geeyo madaxweynaha oo dad beeraley ah ka caawinaya abuurka dalagyada. Taasi xitaa waa sababta ay beeralaydu abuurta afakaadhada ay ugu magac dareen madaxweynaha. Arrintani wuxuu taageero badan uga helay dadka reer miyiga ah, laakiin kuma uusan kasbanin dadka ku nool caasimadda Bujumbura, halkaasoo ay degan yihiin siyaasiyiinta ka soo hor jeeda. Ka hor inta uusan dagaalka sokeeye ka dhicin Burundi, Mister Nkurunziza oo hore uga takhasusay waxbarashada dhinaca ciyaaraha, wuxuu macallin ka ahaan jiray jaamacadda Burundi. Wuxuu sidoo kale sannadadii 1990-meeyadii tababaro u soo noqday kooxdii kubadda cagta ee ciidamada militariga iyo kooxda Union Sporting oo ka ciyaartay horyaalka heerka koowaad ee dalkaas. Hadda wuxuu lahaa koox isaga u gaara oo lagu magacaabo Heluluja FC. Aabbihiis oo ahaan jiray badhasaab gobol, waxaa sannadkii 1972-kii lagu dilay xasuuqii ka dhanka ah qowmiyadaha Hutuuga. Kelitalis ayaa lagu sheegi jiray. Dadka dhaliili jiray maamulkiisa, oo ay ka mid ahaayeen in ka badan 40 xisbi siyaasadeed iyo hay-adda xuquuqda aadanaha, ayaa ku qeexay inuu ahaa nin xukun qallafsan. Waxay ku eedayn jireen inuu ahaa madaxweyne kelitalis ah oo aan oggolayn inuu xilka wareejiyo. Hadalkoodu wuxuu xoogaystay markii Mister Nkurunziza xilka u soo istaagay markii saddexaad, isagoo ku gacan saydhay dalabka dad mudaharaadayaal ah oo doonaya inuu xilka iska casilo. Badan ayaa ku dhintay dibadbaxyadii rabshadaha watay oo lagu diidanaa dib soo doorashadiisa. In ka badan 100,000 oo ruuxna waxay u barakaceen dalka dariska la ah, arrintaasoo soo celisay cabsi ku aadan in Burundi ay dib ugu laabato dagaal sokeeye. Mister Pierre Nkurunziza wuxuu sannadkii 2015-kii kadib doorashadiisa muranka dhalisay ka badbaaday iskuday lagu damacsanaa in afgembi militari xilka lagaga tuuro. Ciidamadiisa ayaa ku guulaystay inay fashiliyaan afgembiga oo loo qorsheeyey xilli uu dalku ka maqnaa. Daawada, halkaas ayaan ku soo koobinaa taariikhda madaxweynihii geeriyooday dalka Burundi, Pierre Nkurunziza. Fiideo like saar, siina share garee. Wasalaamu calaykum.